إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada gabdhaha walaalaha banaatulmuxsinaat. Waa darsi kale iyo duruusteennii aan ka jawaabi jiray su-aalaha ka soo aroora qolka banaatulmuxsinaat. Wixii su-aalaha ee ka soo aroora page-ka Diinteenu Waa Nasteexo waxaa ka jawaaba Doctor Sheekh Cusmaan, Allaha barakeeyo, degan London, Birmingham, habeenka maalinta Jimcada insha Allah, ama habeenka Jimcada East Africa iyo London. Laakiin halkan waxaan kaga jawaabnaa su-aalaha ka soo aroora qolka banaatulmuxsinaat, gabdhaha walaalaha ah oo ku jira teleconferenceka oo imika aan kalahay live, isla markaana waxaan live ka nahay page-ka loo yaqaano Diinteena Waa Nasteexo, walilahi alxamdu, iyo meelaha kale ee lagu share gareeyo, walaaluhu maaratay ay ku faafiyaan khayrka. Su-aalaha maanta aan ka jawaabayno waxay u badan yihiin salaadaha ayay u badan yihiin, salaadaha ayay u badan yihiin, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay walaasha, waxay leedahay: dadka waxaa jira dad aaminsan qofku ilaa uu qof weyn noqdo oo 30, 40 meelaha uu gaadho in aanu salaada tukan. Maxaa yeelay qofku intuu dhalinyarada yahay, maadaama uu ku jiro shahwaad oo TV daawanayo oo yacnihii maaragtay laqwi iyo yacnihii dhibaato badan oo cibaadadiisa waxyeeli karta, maadaama uu ku dhex jiro dhalinyaro yahay, qofkiina aanu khayr iyo sharkii marku kulmi karin, inuu qofku markuu 30 iyo dhowr gaadho, 40 gaadho, intuu toobad keeno salaadiisa uu markaa bilaabo oo uu salaad sax noqdo ayaa laga aaminsan yahay, bay tiri gabarta halkan maarata su-aashana soo weydiisay. Gobolka aan maanta joogo, ilaa adduunkii wuxuu noqday wax yacnihii isu furan, meelo badanoo waxaa jira dacwadu aanay gaadhin oo dadku waagaa hore dadkeenii waxaan garanaynaa dadka waaweyn baa tukan jiray. Dadka Somalida waxaa dhaqan u ahaan jirtay nin sheekha oo dumar badan qabo, xataa dumarkiisaasi aanay tukan jirinoo mar iska umulayaano, mar xayd iska leeyihiinoo, mar nifaas leeyihiinoo, mar caruur nuujinayaan ay ku leedahay daahir noqon maayo, maadaama caruurtii mar iguma tagayso, mar caruurtii igu kaajayso. Yacnihii qofku ilaa ay hadhow iska dhalmadayso, ay qof weyn noqoto oo ay salaad sax noqoto oo ay dahaaradeedii waxeedii hagaagto oo maryaheedii, yani meelo badan baa dadka safiinaha iyo fiqiga akhrista ee tuulooyinka iyo baadiyaha iyo yani ay ka aaminsanaayeen, nacuudu billah. Marka weli dadkii qaar baa sidii aaminsan bay leedahay, oo markaanu dhulkii fasax ku tagoo kale laleeyahay weli maaragtay salaadii ninkii geeluu ku dhex jiraa ama gabadhii ilmahay nuujisaayo ilmaha kuma tago oo gogoshii sax noqon mayso. Marka qofku salaada waxay la sugaan ilaa qofkii gabadhii ama dhalmadii ay ka baxdo, ama ninkii geelii ka dhex baxo, ama ninkii dhallinyarnimadii ciyaariya wixii ka toobad keeno, hadhow qof weyn oo la yidhaahdo maryihiibuu cadaystay oo salaad saxa ayuunbaa salaada tukada, bay tiri. Sheekhow, arrintaa dadkaas aan salaada ilaa muddo tukanayn, iyagoo ku marmarsoonaya in shaqada ay ku jiraan ama geelay raacayaan ama caruurtay dhalayaan ama guryaha ay ku jiraan, aanay dahaaradoodii u ansaxaynin, sidee baa arrintaasi ay noqonaysaa? Dadkaasi arrintoodu sidee bay noqonaysaa? Alxamdu lilahi wakafaa, salaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, sala allahu calaa muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Arrintaas waxa weeyaan waa arrin baadil ah, arrin baadila weeye, nacuudu billaah. Qofka muslimka ah haddii uu qaan gaadho oo da-diisu hadduu nin yahay iyo hadday gabadh tahayba uu 15 gaadho, waa sifada koodii lagu qaan gaadho. Weliba 15-kaa looma tiriyo. Bilaha lagu qaangaadhaa maaha bilaha Aynu tirsanay cadceedda ee sanadku yahay 365-ka maalmood. Bilaha lagu qaangaadhaa waa bilaha dayaxa oo ka gaaban bilaha sanadka oo ah 354 maalmood. Maxaa yeelay labada sanadka dayaxa iyo sanadka cadceeddu waxay kala yar yihiin 11 beri ama 11 cisho sanad walba. Sanadkii hore Ramadaan hadday 28-kii May gashay, sanadkanna waxay gelaysaa 17-ka May, ilaa 11 cishaa ka go'aya oo sanadka islaamku ka gaaban yahay sanadka, yani mid sanad walba islaamkaa leh, laakiin sanadka cadceeddu wuxuu ka dheer yahay 11 cisho sanadka dayaxa. Marka waxaa lagu qaangaadhaana waa sanadka dayaxa weeye. Marka gabdhihiina markaa leedihiin 15 jir bay ku qaangaadhay ama 16 jir, ogowo 14 sano iyo 6 bilood markay jirto sanadka cadceedda way qaangaadhay, wiilkuna wuu qaangaaray. Maxaa yeelay 11-ka cisho 10kii sannadood waxay noqdaan 110 maalmood, shantiina waxay noqdaan 55 maalmood shantii sano. Lidaalika 165 maalmood, 165 maalmood oo ah 5 bilood iyo ayaamo, ilaa 6da bilood sanadkii 354 marka laba loo qaybiyo waxay noqonaysaa 177 cisho weeye 6dii bilood. Ilmihiina haddaad sanadka cadceedda u tiriso markuu 15 jir buura yahay, islaamka wuxuu ka jiray 15 sano iyo 165 maalmood. 165 ka bilmood marka waa wax 6 bilood ku dhow. Marka qaangaadhka carruurtiina waa inaa ilaalisaan. Qaangaadhka cadceedda ayaa waxaa lagu qaangaadhaa dayaxa, bilaha dayaxa ayaa lagu qaangaadhaa oo sanadkii yahay 354 maalmood. Ee laguma qaangaadho marka la tiriyo sanadka cadceedda oo ah 365 maalmood. Macnaheedu waxa weeyaan maalinta uu cadceedda ka jiro ilmahaagu ama bilaha caadiga January, February, March, 14 sannadood iyo 6 bilood markuu gaadho already ama inantu ay gaadho xagga dayaxa waa qaangaadh oo 15 buraa buu jiraa. Leanna 15-ka sano 6 bilood bay isdheeryihin. 30-ka sannadood ayaa sanad buuraa isdheeraada. Ninka 30 jirka ah taariikhda aynu tirsanno ee January ilaa December markuu 30 buura yahay qofku, taariikhda islaamka wuxuu jiraa 31 buura. Qofku markuu 15 buuraa taariikhda cadceedda jiro ee 365-ka maalmoodna, taariikhda islaamka wuxuu jiraa 16, wuxuu jiraa 15 sano iyo 6 bilood. Sidaa daraaddeed caruurteena birthdayga u ilaaliya. Caruurta Yurub ku dhalatay ama maanta Soomaaliya ku dhalatay ee 15 jir markay qaan gaadhayaan waa marka ay 14 sano iyo 6 bilood oo taariikhda caadiga January ilaa December maaragtay ay gaadhaan ayay qaangaadhkii u buuxaa xaggii islaamka. Ilay 15-kii sano 6 bilood bay isdaaranayaan labada taariikhood oo taariikhda dayaxa 6 bilood gaaban. Marka isagoo already dayaxii ku qaangaadhay baanu ku qaangaadhin cadceeddii ama taariikhda cadceedda la tiriyo 365-ka maalmood ee January ilaa December la tiriyo. Marka arrintaa waa in la ogaadaa. Marka haddii qofka muslimka ahi uu jiro 15 sano dayaxa loo tiriyey ama 14 sano iyo badh oo loo tiriyey taariikhda January ilaa December, wuu qaangaadhayaa. Kow, waxaa kaloo ku qaangaadhayaa haddii timihii hoose ka soo baxaan, timaha hoose caanada loo yaqaano ama inagu waxaynu yaqaanaa dadba qaar shuun bay u yaqaanaan, qaarna maaragtay shicirad bay u yaqaanaan, qaarba waxbay u yaqaanaan. Timaha xagga hoose ka soo baxa xubinta taranka guudkeeda rag iyo dumarba, haddii qofkii isagoo 10 jirba ha ahaadee, 11 jirba ha ahaadee, 12 jirba, hadday timaha hoose ka soo baxaan oo ilmihii intuu naaxo uu jirhkiisi koro, wuu qaangaadhayaa. Waa laba. Waxaa kaloo lagu qaangaadhaa haddii qofkii ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqotee inta uu seexdo uu ixtilaamo oo qoyaankii biyaha uu isku arko. Wiilku hadduu biyo keeno isagoo aan 15 weli gaadhin, timihiina weli ka soo bixin, marka uu seexdo ama gabadhba loo guuriyo haddii biyihii ka yimaadaan Gabadhina waa la mid, gabadhina waa la mid, hadday iyana biyi isku aragto. War waxaan isaga
Films had three creators. There was playwright John Osborne and producer Harry Saltzman, although Saltzman soon left to launch the James The young director and
waxba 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 ay soo dhex galeen, raalli ahaada. Raalli ahaada, maasha Allah, waxba hawada inagaga furmay. Hawada raggii aynu maxaan ku dhaha ka isticmaalayna waxay doonaan kusoo daynaya. Marka arrinta afraad, arrinta haddii qofku 15 gu uu xagga dayaxa gaaro kow, ama 14 iyo badh cadceedda December ilaa January kow baynu nidhi, iyo haddii timaha hoose kasoo baxaan laba, hadduu gabar yahay ama wiil yahay, hadduu biyo isku arko oo uu biyo keeno, way ixtilaamaan dumarku, ragguna waa ixtilaamaan oo biyaha ka yimaada, laakiin ragga ayay ku badantay. Rasuulka sala Allah alay slam gabadh saxaabiyada ayaa weydiisa, Umu Sulaym bintu Milxaan la odhan jiray oo Abu Dalxa ku tiri rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, rasuulkaoo riwaayaadka qaar Umu Salama la jooga ama Caaisha, saxaabadu way kala warin jireen axaadiista, midkood ayaa waxay ku tiri.